بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goori aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Tawba, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay munaafiqiinta iyo dagaalkii Tabuuka, qaswatu Tabuuka ee lagu qaadayay qoladii boqortooyadii Roomaanka ee dhinaca iyo Shaam, iyo markaa arrimihii ku saabsanaa arrimahaasaan ku guda jirnay. Waxaa noo soo dambeysay Ilaahay uu leeyahay dadka mu'miniinta ah ee aakhira iyo Alla rumaysan, iyagu xoolahooda iyo naftooda way bixinayaan haddii soo baxa la yidhaahdo, idin qaadasho iyo waxaana uma baahna. Laakiin dadka, maxaa la yidhahdaa, idin qaadasho iyo dagaalkana looga reeba iyo waxa iyo cudurdaarka la imaanaya waa dadka munaafiqiinta ee Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumaysnayn. Marka weli iyagii baa lagu guda jiraa, ayagii baa laga hadlayaa, oo munaafiqiintii dagaalka ka hartay ayaa weli sheekadoodii lagu guda jiraa, waxyaalaha ay sameeyeen iyo hagardaamooyinkooda iyo fidna abuur muslimiinta dhexdooda ay fidno ka abuurayeen iyo waxyaalahaas iyo ayaa Ilaahay kaga hadlayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, xataa hadday idin raaci lahaayeen kuwaasi oo dagaalku ay idinla geli lahaayeen oo dagaalku ay ka qayb qaadan lahaayeen, waxba idinma soo kordhiyeen, cabsi iyo fidno iyo waxa unbay idinku beeri lahaayeen. Marka wax oo faa-ida aad ka heli lahaydeen ma laha. Marka kuwaasaa la tilmaamaya, waxaa la leeyahay bixitaankooda waxaaba idinkaga kheyr badan inay idinka haraan oo dagaalka aysan idin raacin. Walow araada Allahu, walow araaduu lkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicaahahum fathabatahum waqiila qacuduu maca alqaacidiin. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen oy dhab ka tahay, alkhuruuja bixitaan inay dagaalka aadaan hadday dooni lahaayeen oy dhab ka tahay, la acadduu waxay u diyaarsan lahaayeen lahu dagaalkaasi cuddatan qalabkiisii. Cuddada waa waxa wax lagu qabto. Marka cuddada dagaalka waa maxay? Waa hubkii lagu dagaalami lahaa, gaadiidkii iyo fardihii wixii la raaci lahaa, raashiinkii iyo sahaydii la qaadan lahaa. Intaa markii laisku soo daro ayaa cuddo la yihahdaa. Cuddo waa wixii wax lagu qabto ee hawl lagu fulinayo. Marka kuwa munaafiqiinta ah hadday dhab ka tahay inay dagaalka aadaan oy ku raacaan, hadday dhab ka tahay, hubkooda iyo sahaydooda iyo saadkooda waxoodao dhan ayay diyaarsan lahaayeen. Ee waxa weeyaan dagaalka aaditaankiisu dhabkama uusan ahayn. Cudurdaarka ay gudbinayaan waa wax been ah, markaasi ay rabaan un inay isku badbaadiyaan. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen alkhuruuja bixitaan oo dagaalka inay aadaan hadday dooni lahaayeen oy dhab ka tahay oy daacad ka tahay inay dagaalka aadaan, laacadduu waxay u diyaarsan lahaayeen lahu dagaalkaasi la aadayo waxay u diyaarsan lahaayeen cuddatan qalabkiisii wixii lagu dagaalgeli lahaa. Maxaa lagu dagaalgalayaa? Waa hubkii iyo, maxaa la yidhahda, sahaydii saadkii wixii dagaalka lagu geli lahaa, cuddadeeday diyaarsan lahaayeen. Walaakin hase yeeshee kariha Allaahu, Ilaahay baa karaahsaday oo nacay inbicaathahum bixitaankooda inay dagaalka aadaan. Ilaahayba ma doonin inay dagaalka aadaan, Ilaahay baanba dooninba inay baxaan kuwaasoo dagaalka aadaan. Walaakin hase yeeshee kariha Allaahu, Ilaahay baa karaahsaday oo nacay inbicaathahum bixitaankooda inay ku raacaanba. Ilaahay baana doonin, Ilaahay baanba raalli ka ahayn inay ku raacaan. Waqiila markaa waxaa loo yidhi uqcuduu iska fariista maca alqaacidiina kuwa fariista ee dagaalka ka haray macooda. Waa ceebeyn kuwa dagaalka ka haraya waa kuwama? Waa kuwa, waa haweenkii, waa caruurtii yaryareyd, waa odayaashii waayeelada ahaa, waa dadkii bukaanka ahaa, waa dadka dagaalka aan aadi karin. Marka waa la ceebeynaya, waxaa la leeyahay sidii haweenkii oo kale waa kaasaa guryaha dhex fadhiya oo meesha iska jooga. Waqiila waxaa loo yidhi uqcuduu fariista oo iska fariista guryihiina iska jooga maca alqaacidiina kuwa fadhinaya, kuwa fadhiya ee dagaalka ka haraya waa kuwe? Waa haweenkii, waa caruurtii, waa dadkii cudurdaarka haysta, odayaasha waayeelka oo kale iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, xanuunsan oo dagaalka aan aadi karin. Kuwaasaad la midtihiina iska fariista baa la yidhi. Maxaa yeelay idinkoo awood Ilaahay idin siiyey dagaalkiina aadi kara Haddana dagaalkii ka haray, haweenka iyo carruurta waxba ma dhaantaan baa layidhi. Guryaha jooga, haweenka la shaqeeya, waa ka haweenka iyo guryaha iska dhex joogaa layidhi, meeshiina fadhiya. Marka waxaa iyagana waa la ceebeynaya dadka dagaalka ka haray. Nabigana waxaa leeyahy kuwa hadday ku raaci lahaayeenba wax faa'iido kuu keeni lahaayeen malaha, dhib unbaad ay kuu keeni lahaayeen maayne faa'iido kama hesheen, haritaankoogaaba inay kaa haraanaaba ka fiican baa laleeyahay. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum dhexdiina oy idinsoo raaci lahaayeen, low kharajuu hadday bixi lahaayeen kuwa munaafiqiinta fiikum dhexdiina, macnaa macakum ayaa loola jeedaa, hadday idin soo raaci lahaayeen oy soo bixi lahaayeen, maa zaaduukum idinma kordhiyeen ama idinma siyaadiyeen ilaa khabaalan shar iyo fasaad mooye. Ilaa waa munaafiqiin, hadday idin soo raaci lahayenba ayba dhacdaba inay soo baxaan oo dagaalka soo galaan, shar iyo fasaad unba idiin kordhin lahaayeen, dadkay iska horkeeni lahaayeen. Ilaa waa munaafiqiin, dadkay isku dirdiri lahaayeen. Waa maxaa la yidhahdaa, dad waxaanba daacad aysan ka ahayn, marka dadkii iska horkeeni lahaayeen, dadkiibay iska horkeeni lahaayeen, dadkii dagaalka ku jira ay fowdo iyo fitno ku beeri lahaayeen, dadkii qalbigooda ay waswaas iyo shaki gelin lahaayeen. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum dhexdiina, macnaa macakum baa loola jeedaa, maciina hadday bixi lahaayeen oo idin soo raaci lahaayeen, macaa dagaalka idiin soo raaci lahaayeen, maa zaaduukum idinma kordhiyeen ama idinma faa'iideeyeen ilaa khabaalan fasahaad iyo shar mooye, way idin fasahaadin lahaayeen, dagaalkay idinka niyadjebin lahaayeen, niyadjab iyo waxabay idinku beeri lahaayeen, dhexdiinay fidno ku beeri lahaayeen. Wala awdacuu waxay ula degdegi lahaayeen, wala awdacuu waxay ula degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiinana binamiima, macnaa isku dirdir. Wala awdacuu way degdegi lahaayeen fiikum dhexdiina. Marka idaaca waxa weeyaan qofka socod boobsiya oo degdegaya, macnaa idaaca. Marka awdacu waxay ka timid al idaac, waxa weeyaan socodka oo qofka uu dedejiyo, ama faraska ama ratiga, shayga markuu socodkiisa dedejiyo oo socod boobsiis uu sameeyo aada u degdegayo. Wala awdacuu waxay kula dhex carari lahaayeen ama kula degdegi lahaayeen baynakum dhexdiina, khilaalakum macnaa baynakum baa loola jeedaa dhexdiina. Maxay ula degdegayaan? Binamiimati, isku dirdirid, inay isku dhexdiina isku dirdiraan oo wararka idin kala qaadaan. Yabquunakum iyagoo idinla dalbaya alfitnata fitno, ujeedadooduna waxay tahay inay idin fidneeyaan oo dagaalka idinka joojiyaan oo dagaalka ay idinka niyajabiyaan. Yabquunakum iyagoo idinla dalbaya alfitnata fitno idinla doonaya, maxaa yeele waxay rabaan inay isku kiindiraan qabiil qabiil, macnaa ileen markaasi waxa weeyaan dagaalka waaga waxaa loo geli jiray sida hadda ciidanka oo hadda guuto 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 iyo urur urur iyo waxa u leeyahay waagaas ma jiro. Waxa waaye laf kasta ama qabiil kasta waxa weeye oo waxa gooni, markaa nin baa mas-uulka ah oo dagaal gelinaya. Marka qolo walba waxa weeyaan qof baa mas-uulka ah oo dagaal gelinaya. Maamulka hogaaminta guudna waxa weeya nabiga hoos imaaneysa ama qofkii markaasi ciidanka mas-uul looga dhigay oo abaanduulihii guud oo markaa ciidanka hogaaminaya ah. Laakiin ciidamadii meesha hadda urur urur iyo waxaa loo qaybinaya koox koox iyo ciidanka loo qaybiyo, marka qabiil walba ama laf walba oo isku wax ah waxa weeyaan qof baa hogaamiye looga dhigaya dagaal gelinayay. Marka dadkii iska horkeenayaan oo isku dirdirayaan. Yabquunakum idinkoo iyagoo idinla dalbaya ama idinla doonaya alfitnata fitno, inay idin fidneeyaan oo dagaalka idinka soo jeediyaan oo dhexdiina ay isku dirdiraan. Wa fiikum dhexdiinana waxaa ku jira, muslimiinta haddaad tihiin dhexdiina waxaa ku jira samaacuuna kuwa dhegaysanaya lahum iyaga. Waxaa idinku dhex jira dad ducafaaul iimaan ah, iimaankooda uusan xoog lahayn oo haddii warka loo sheegay islamarkiiba warka la soo boodaya. Dad waxaa jiro iimaankooda iyo kalsoonidooda aysan dhammaystirnayn oo kalsooni buuxda aan qabin, iimaankooda uusan heer gaarin oo iska ducufaa ah, oo markii warka loo sheegaba warkii ku saamoobaya oo warkii loo sheegaba iska qaadanaya. Marka kuwaasaa la tilmaamayaa. Wa fiikum waxaa dhexdiina ahaaday samaacuuna kuwa dhegaysta lahum kuwaasi munaafiqiinta dhegaysanaya, hadalkooda dhegaysanaya.
Markay hadal sheegayaan dad u dhega raaracinaya oo dhegaysanaya jiro oo iimaankoodu daciif uu yahay oo iimaankoodu xoog uusan lahayn, warkaa loo sheegayna ku saamoobaya oo warkaa loo sheegay markaasi u arkaya inuu sax yahay. Wallaahu ilaahayna caliimun kii ogsoon weeyaan bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah, kuwa daalimiinta ee munaafiqiinta ah ee isku dirdir isku dhexdiina isku dirdirka uga shaqaynaya, afkana ka sheeganaya islaamnimo, uurkana gaalnimo iyo colaad ku haysta, kuwaasi Ilaahay waa la socdaa. Laqad ibtaqow waxay kula dooneen alfitnata, fitnay kula dooneen min qablu horay horay bay fitlo kula dooneenoo waxa waaye dagaalka Tabuuka intaan la aadin ka hor ayay rasuulkaygiiyo waxay kula dooneen inay ku fidneeyaan oo muslimiinta ay fidneeyaan, sida Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ra-iisulmunaafiqiin uu sameeyey oo kale dagaalkii Uxud markii laga soo noqday ama dagaalkii Uxud markii la aaday, oo maxaa la yidhahdaa dagaalkii Uxud ilaa 300 oo munaafiqiin ayaa la soo noqotay. Wuxuu yidhi anaga dagaal ma gelayn, wuu soo noqday. 300 oo munaafiqiin ayaa dad ku dhawaa soo raacay oo ciidamadii markaa saddex meelood loo qaybiyay, qayb baa soo noqotay oo dagaal ka soo noqotay oo asaga uu soo kaxaystay. Marka dagaalkii Uxud ayay hore u dhacday arrintan, marka wax markaasi lala yaabo ma aha baa la leeyahay. Laqad ibtaqow waxay kula dalbeen oy kula dooneen, macnaa nabigaa loola jeeda, laqad ibtaqow waxay kula dooneen laka adiga Nabi Maxamedow, waxay kula dooneen ama ay kula damceen alfitnata, fitnay kula dooneen min qablu horay dagaalkan, macnaha min qabli ghaswati Khaybar, dagaalkan Khaybar ka hor waxay kula dooneen fitno, sida dagaalkii Uxud ay sameeyeen oo kale. Wa qallabuu way kuu gedgediyeen laka adiga al umuura, oo maxaa loola jeedaa? Hagardaamooyin bay isku dayeen. Marka qallabu lumuura waxaa arrinta markii la gedgediyay waxaa loola jeedaa arrinta markii laga doodo, macnaa qallabu lumuura markii la yiraahdo oo waa markii shir iyo markaa kulan la isugu yimaado oo arrintii laisla falanqeeyo oo si kasta dhinac walba laga fiiriyo. Wa qallabuu way kuu gedgediyeen laka adiga al umuura arrimaha, oo waxay xeelad kastay isku dayeen, si kasta oo macnaha muslimiinta ay isaga horkeeni karaan ayay isku dayeen. Shir kastoo isugu yimaadaan, kulamo badan ay isugu yimaadeen, waxay kaga shirayeen oo kaga hadlayeen waxa weeyaan sidii markaasi muslimiinta dhexdooda isaga horkeeni lahaa oo muslimiinta loo fidnayn lahaa oo dadka markaa diintooda shaki looga gelin lahaa oo markaa loo sameyn lahaa fidno dhexdooda, muslimiinta dhexdooda fidno loogu beeri lahaa. Waqallabuu way ku gedgediyeen laka adiga al umuura arrimahana way ku gedgediyeenoo waxay arrimahana way falanqeeyeen siday wax walba u sameyn lahaayeen oo islaamka macnaa looga hortegayo. Xataa jaaa ilaa uu ka yimaado alxaqu, xaqii ilaa uu ka yimaado. Xaqa waa maxay? Ilaa guushii ay timaado oo muslimiinta dagaalkii Beder ay ku guuleystaan. Xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqii uu ka yimaado oo islaamkii uu guuleysto. Xataa jaaa annasru baa loola jeedaa, ilaa gargaarkii alle uu yimaado oo guushii ay timaadood guuleysataan. Oo wadahara marka uu kor noqday oo guuleystay amrullaahi, ilaahay amarkiisiina uu guuleystay oo islaamkii ah. Oo wadahara uu soo muuqday, macnaha uu guuleystay baa loola jeedaa. Amrullaahi, ilaahay amarkiisii oo islaamka ahaana uu guuleystay oo islaamkii uu xoogeystay oo gaaladii dagaalkii Beder lagu jebiyey. Wahum iyagoo kaarihuuna arrintaa dhibsanaya. Guushaasi raalli kama aysayn munaafiqiinta. Muslimiinta inay guuleystaan oo gaalada laga guuleysto oo dagaalkii Beder lagu jebiyo, munaafiqiinta raalli kama aysan ahayn, arrintaa kuma aysan faraxsanayn. Waxa weeyaan waxay ku noqotay qalbi jab bay ku noqotayoo guul aysan filanaynin ayaa muslimiintii ay gaareen oo ay heleen. Marka raalli kama aysanayn, taasaa la tilmaamaya. Wahum iyagoo macnaha Ilaahay wuxuu idiin gargaaray oo diintiisu ay u saramartay, wahum iyagoo kuwa munaafiqiinta ah kaarihuuna arrintaa ay dhibsanayaan oo raalli aysan ka ahayn. Wa minhum munaafiqiintaasi waxaa ka mid ah man qof baa ka mid ah yaquulu dhahaya i'dan lii, ii fasax rasuulka Ilaahay oo dagaalka inaan ka haro ii fasax, oo walaa taftinnii, ha ifidnaynin. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa markii nabigu uu damcay calayhi salaatu wasalaam inuu dagaalka iyo Tabuuka uu aado oo xagga uu aado, nin la yidhaahdo Jid ibnu Qays Marka munaafiq buu ahaa asalkiisa, munaafiqiintuu ka mid ahaa. Ninkaa Jid ibnu Qays ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Wahab, Abaa Wahab, kunyadiisa waxay ahayd Abaa Wahab, Abaa Wahabow, ma doonaysaa inaad markaasi garaacdo oo seeftaada aad ku garaacdo Banil Asfar? Banil Asfar waxaa loo yaqaanaa Roomaanka, boqortooyada Roomaanka, qoladaas aa la isku yidhahdaa Banil Asfar. Marka hadda waxa waaye uun waa wadan wadan iyo reer galbeed iyo wax bay u kala baxeen, laakiin magaca guud oo ka dhexeeya waagaa loo yaqiinay Banil Asfar baa la isku oran jiray. Marka reer Banil Asfar marka magacaasay lahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi nabiga: Abaawahabow, ma doonaysaa in maxaa la yidhahdaa qolada reer Banil Asfar ee Roomaanka ah inaad seeftaada ku garaacdo ood layso, ma doonaysaa? Oo weliba maxaa la yidhahdaa maxaabuus aad kasoo qabsato, maxaabuus iyo maxaa la yidhahdaa inaad wax kasoo qabsato meesha, khaniime aad kasoo hesho, ma doonaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad og tahay aniga inaan naagaha ku waalanahay, naagaha agteyda lagama soo maro, naagaha inaan ku waalanahay oo nin naagaha ku waalan aan ahay waad i og tahay. Marka haddii aan arko gabdhahaasi oo Roomaanka ah ee meesha, haddii dagaalka gabdhahooda aan arko, haddee waxa waye isma celin karo, isma celin karo, ilen waa idi og tahay inaan gabdhaha haweenka ku waalanahay. Marka gabdhahooda iyo waxooda haddaan arko isma celin karo oo nafteyda ma celin karo. Marka ha ifidnaynin, fidna uma baahni, oo waxaan ka baqayaa inaan iscelin waayo gabdhahooda markaan wax ku sameeyo. Marka ha ifidnaynin buu yidhi. Waxaan rabaa marka dagaalka inaan ka haro. Arrintaasuu markaa marmarsiya ka dhigtay, dagaalka inaan ka haro ayaan rabaa ee markaa ii fasax inaan iska joogo oo dagaalka aanan aadin, laakiin hanti iyo hub iyo waxaan haysto waa ku siinayaa, xoolaan bixinayaa, xoolahayga waxbaan ka bixinayaa, hub baan soo iibinaya, wax walba waa diyaarinayaa, laakiin waxa weeye anigu dagaalka ma aadin karo, waxaan ka baqayaa gabdhahaas inaan ku fidnoobo oo gabdhaha iyo haweenka xaggayga lagama soo maro, waxa weeyaan ma adkaysan karo, isma celin karo haddaan arko. Marka nabiga wuu ka jeestay, wuxuu yidhi: waayahay, waa ku fasaxay, iska joog baa layidhi, dagaalka waxba ha aadin. Marka aayaddan baa kusoo degtay alle uu leeyahay: waminhum man yaquulu idan lii walaa taftinii. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yaquulu dhahaya: i'dan lii, ii fasax oo ii ogolow inaan dagaalka ka haro, oo walaa taftinii, ha i fidnaynin, oo dagaalka aaditaankiisa ha igu fidnaynin. Marka ninkaas ay aayadda kusoo degtay oo nabiga markuu yidhi dagaalka soo bax noo raaco dadkaasi Roomaanka ah ama Banil Asfar, waxa weeyaan la dagaalankooda ka qayb qaado. Marka uu yidhi: anigu waxa weeyaan dee haddaan dagaalkaado nafteeda kama ma celin karo, waxaan ka baqayaa gabdhahooda inaan ku fidnoobo, marka meesha xumaan aan sameeyo. Marka walaa taftinii saasuu ula jeedaa. Alaa baraaruga, alaa hooya ay dhihi jiraan culamada, alaa baraaruga macnaa soo jeesto, waxa weeyaan filfitnati, fitnadii ayay saqadu ku dhaceen, filfitnati, fitnadii ay ka baqaayeen lafteedii ayay saqadu ku dhaceen, fitnadii ay ka baqaayeen oo ay islaaheen hana fidnaynin, fitnadii lafteeday ku dhaceen. Marka fitnay ka cararayeen, laakiin fitnadii ay ka cararayeen fitne ka weyn ayay ku dhaceen oo ah maxaa la yidhaha dagaalkii inay ka hareen oo jihaadkii ay diideen, inay gaalnimo muujisteen iyo nifaaq ay muujiyeen oo maxaa la yidhahdaa uurkooda wixii ku jiray banaanka ay soo dhigeen. Alaa baraaruga, filfitnati, fitnadii lafteeda ayay saqadu ku dhex dhaceen oo fitnadii ay ka cararayeen lafteeda ayay dhex galeen oo ay ku dhex dhaceen. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiidatun, tii koobtay weeyaan, bilkaafiriina, gaalada. Jahannamana gaalada tii koobtay weeyaan oo meel sida muxiid, sida jijinta gacanta ay ugu wareegsantao kale, oo gacanta markaas dhinac walba ay kaga wareegsantahay jijinta, saas oo kale naartiina ugu wareegsantahay u koobtay. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiidatun, tii koobtay weeyaan oo ku hareereysan, bilkaafiriina, gaalada. In tusibka, hadday ku asiibto, xasanatun, arrin wanaagsan ood guulaysato, dagaalada aad ku guulaysato, tasu'hum, way xumaynaysaa arrintaas, way ka murugoonayaan. Rasuulka allo, haddaad guulaysato oo gaalada aad jebiso oo guul aad hesho, Arrintaasi raalli kumaha, ku farxi maayaan, way ka murugoonayaan, way ka xumaanayaan. In tusibka hadday ku asiibto xasanatun xaalad wanaagsan oo guul aad gaalada aad jebisood ka guulaysato, tasu'hum arrintaasi way murug gelinaysaayo, way ka xumaanayaan. Wa in tusibka hadday ku asiibto musiibatun musiibo oo dhibaato ay kugu dhacdana, wax weeyaan oo dagaalkii macnaa guuldaro oo kale ay timaado ama dhibaato ay timaadana, yaquuluuna waxay leeyihiin qad akhadnaa anagu waanu qaadanay amrinaa arankeena min qablu hore, horaanba anaga go-aankeena u gaarnayo dagaalka ma aadaynaa niri, dagaalka marka horaanba ka harnaybo. Marka waxa weeyaan haddaan dagaalka aadi lahayn dhibaatadaana anagana nagu dhici lahayd, saasay markaa ku andacoonayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin iyagoo markaa arrintaa ku faraxsan, qad akhadnaa waanu qaadanay annaga amranaa go-aankeena ayaan qaadanay oo go-aankeenaanu gaarnay min qablu horey, oo go-aankaasi muxuu yahay inaanan dagaalka aadin oo dagaalka aanan jihaadka aanan aadin, taa horaan go-aanka u qaadanay, go-aankeena markaasi saasaan ku badbaadnay bay leeyihiin. Oo dhibaatadan intaysan dhicin, macnaa dhibaatadan intaysan dhicin ka hor ayaan go-aankeena qaadanay. Macnaha min qablu waxaa loola jeedaa oo ay leeyihiin macnaa qad akhadnaa amranaa min qabl, min qabli an tusiibaka musiiba, musiibadan intaysan ku asiibin ka hor oo dhibaatadan aysan dhicin ka hor baan anagu go-aankeena qaadanay oo dagaalkaba aan ka harnay. Musiibadan intaysan dhicin ka hor ayaanu anaga meesha ka harnayo, musiibada ka hor baanba go-aankeena qaadano markaasi aan waxaan macnaa ka fogaanay. Qad akhadnaa waanu qaadanay waanu gaarnay amranaa go-aankeena min qabli haadihi, macnaa min qabli hada albalaa, balaayadan intaysan dhicin ama musiibadan intaysan dhicin ka hor. Wayatawallow way jeesanayaan, wahum iyagoo farixuuna faraxsan, iyagoo ku faraxsan jabka ama dhibaatada muslimiinta soo gaartay. Haddaba waa jira gaalada waxa weeyaan haddii muslimiinta ay guul ay gaaraanna waxa weeyaan way ka xumay oo maxaa le way ka xumaanaya haddii waddan muslim ama dad muslimiina guul ay gaaraan ama horumar ama wax ay qabsadaan, gaaladu waa raalli kama aha. Laakiin markii dhibaato iyo duufaano iyo dhulgariiro iyo dagaalo iyo waxyaala ay ku dhacaan way ku farxayaan, waxaa leeyahay kuwa iyagaa is haystee dhaaf, ha isbaabi'iyaan, faraha laga qaado, waa laga aamusaya. Wayatawallow way jeesanayaan, wahum iyagoo farixuuna ku faraxsan dhibaatadaa dhacdayna iyagoo ku faraxsan. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa lan yusiibanaa annaguna asiibi maayo oo nagu dhici mayso ilaa maa kataba allahu, ilaa maa kataba allahu, ilaa wixii ilaahay uu noo qoray mooye, lana annaga wixii ilaahay noo qoray mooye wax kaloo nagu dhacay ma laha. Wixii ilaahay noo qadaray, ilaahay noo qoray, waxa unbaa ku dhacay. Qofka wixii ilaahay u qadaray unbaa ku dhacay. Waata xadiisku ahaa haddii ummadoo dhan ay isugu kulma, ay isugu yimaadaan, caalamka oo dhan isu soo bahaysto inay wax kuu taraan, wax ay kuu tari karaan ma laha ilaa wixii ilaahay kuu qadaray mooye. Intii ilaahay kuu qadaray unbay kuu qabanayaan. Hadday isu soo bahaystaan, caalamka oo dhan isu soo bahaysto inay dhibaato kuu geystaanna, dhibaato kuu geysan maayaan ilaa wixii ilaahay kuu qadaray mooye. Jafat isuxuf, ruficat alaqlaamu wa jafat isuxuf. Qalinkii looxulmaxfuudka wax lagu qorayay meel baa laiska dhigay. Looxulmaxfuudkii wixii qadii lagu qorayna way qalashay. Marka wixii qofku ku dhacay waa wax ilaahay u qadaray un. Marka waata nabigu uu nooga digay kelimada low, low haddaan saan yeeli lahaa saan ma dhacdeen oo kale, low waxaas aan samayn lahaa waxaas ma dhaceen oo kale. Marka wuxuu yidhi ina low waxa weeyaan min camali shaydaan weeyaan. Shaydaanka markaa qofka ku nafta waxa ku ugu sheekeeya, maxaa yeelay wixii kugu dhici lahaa ama ku asiibi lahaa wax ku gafaya maaha, wixii kugu dhici lahaa waa kugu dhacayaan. Ilah waxay dhihi jireen idaa jaa alqadaru camiyat alabsaaru, haddii qadarka alle u yimaado indhuhu wax ma arkaan markaas. Qul waxaad ku tiraahdaa lan yusiibanaa anaguna asiibi maayo oo nagu dhici maayo ilaa maa kataba allahu, ilaa maa kataba allah, wixii ilaahay uu noo qoray mooye, lana anaga wax kaloo nagu dhacaya ma laha. Haddii dhibaato ay timaado iyo haddii wanaag uu yimaado, wax kastoo yimaado waa wax ilaahay agtiisa laga qadaray oo ilaahay agtiisa markaa qadarta ilaahay ku yimid. Marka maxaa la rabaa qofka inuu sabro oo wixii dhacay inuu ku sabro, haddii musiibo ay tahayna inuu ku sabro, haddii wax wanaagsan ay yihiinna inuu ilaahay uga shukriyo oo ilaahay uga mahad celiyo. Huwa ilaahay mowlaana kiinoo gargaaraya weeyaan. Huwa ilaahay mowlaana kiinoo gargaaraya na ilaalinaya weeyaan. Wa cala allaahi ilaahay dushiisana falyatawakal ha tala saarteen Almu'minuuna, dadka mu'miniinta Ilaahay ha tala saarteen. Wa cala Allaahi, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah. Qul, waxaad ku tiraahdaa: hal tarabasuuna, ma waxaad nala sugaysaan, binaa annaga, ilaa ixda alxusnayeyni, labadii wanaagsanaa midood inaan helno mooye. Labadii wanaagsanayd, labadii arrimood ee wanaagsanaa midood inaan helno mooye, ma wax kalaad nala sugaysaan? Labada arrimoodoo wanaagsan waa maxay? Waa ima nasri, inaan dagaalka ku guulaysano, wa ima shahaada, inaan shahiidnimo ku dhimano. Labadaas labada arrinba waa arrin wanaagsan. Labadaa midood umiyaad nala sugaysaan? Haddii nala dilana shahiidnimaan ku dhimanay, haddii aan guulaysanana waxa weeye guul baan helnay. Labada marka mar walbaba waxa weeyaan wanaag un baan helaynaa. Qul, waxaad ku tiraahdaa kuwa munaafiqiinta ah: hal tarabasuuna, ma waxaad nala sugaysaan, bina anaga, ilaa ixda alxusnayeyni, labadii wanaagsanaa ama labadii arrimooda wanaagsanaa midkood miyaad nala sugaysaan inaan helno? Labada arrimooda wanaagsan waa maxay? Waa imaa inaan dagaalka ku guulaysano, imaa inaan shahiidnimo ku dhimano. Labada arrimoodma waa laba arrimoo wanaagsan. Wanaxnu annaga natarabasu, waxaan idinla koranaynaa oo idinla sugaynaa, bikum idinka, an yusiibakum Allahu, Ilaahay inuu idinku asiibo, idinku dhufto, bicadaabin, cadaab oo min cindii, agtiisa ka ahaaday, ow biaydiina, ama gacmeena xaggooda ka ahaaday. Cadaab xagga Alle ka yimid inuu Ilaahay kaa idinku dhufto, ama cadaab markaa gacmeena in Ilaahay idinku cadaabo, aan idin layno, dagaalka idinku layno. Marka cadaab xagga Ilaahay ka yimidoo laidin ciqaabo, duufaano iyo dhulgariir iyo waxyaalo, maxaa la cadaab xagga Ilaahay ka yimid iyo waxa inuu Ilaahay idinku sallado oo saa laidinku baabi'iyo, amaba in gacmaheena laidinku baabi'iyo, dagaal intaan idinku soo qaadno saa aan ku baabi'ino, taas un baan idinla sugaynaa idinkana. Wanaxnu annaga natarabasu, waxaan idinla koranaynaa, idinla sugaynaa, bikum idinka, an yusiibakum Allahu, Ilaahay inuu idinku dhufto, idinku asiibo, bicadaabin, cadaab oo min cindihi, agtiisa ka ahaaday, oo saa markaa uu idinku baabi'iyo, ow biaydiina, ama cadaab biaydiina, gacmeena xaggooda ka ahaadayo, inaan idin layno annaga markaa nala amro inaan jihaad galno oo saa aan idinku baabi'ino. Fatarabasuu, haddaba iska korta oo iska suga, inaa annagana macakum, maciina, mutarabisuuna, kuwii koranaya ayaa nahay ama sugaya waxa idinku dhacaya, annagana kuwii sugaya baa nahay. Bal aragna waxa markaasi qoladii meesha ku khasaartay. Qul, waxaad ku tiraahdaa: anfiquu, bixiya, xoolihiina bixiya, dawcan ay daayiciina, idinkoo adeecsan oo raalli ku ah inaad bixisaan, ow karhan kaarihiina, idinkoo dhibsanaya inaad wax bixisaan. Haddaad idinkoo dhibsanaya bixisaan iyo haddaad idinkoo raalli ah bixisaan, labadaba waa isku mid. Qul, waxaad ku tiraahdaa kuwa munaafiqiinta ah: anfiquu, bixiya xoolihiina, dawcan ay daayiciina, kuwa adeecsan oo raalli ka ah idinkoo ah xoolaha aad bixinaysaan, ow karhan kaarihi mukrihiina, kuwo markaasi lagu qasab oo naftooda aysan raalli ka ahayn idinkoo bixinaya ahaada. Waxa weeyaan lan yutaqabala, laga aqbali maayo, minkum, xaggiina, waxaas aad bixiseen laydinka aqbali maayo. Haddaad idinkoo raalli ka ah bixisaan iyo haddii idinkoo naftiina ay dhibsanayso laydinku qasbaya aad bixisaan, waa ka macnaha qasabka. Waxa weeyaan dadkii waxaa lee wax bixiya oo saas Islaam bay sheeganayaan, Muslim bay sheeganayaan, marka qasab waxaa lee xoolihii bixiya, xoolaha dadka ay bixinayaan wax ka bixiya, laakiin raalli kuma aha. Marka waxay danta ku kalifaysaa inay bixiyaan. Qaarkoodna iyagoo raalli ay bixinayaan oo markaa daacad ah oo adeecsan. Dawcan ay daayiciina, idinkoo kuwa adeecsana oo raalli ka ah xoolaha aad bixinaysaan, ow karhan ay mukrihiina, kuwo lagu qasbay idinkoo ah oo markaasi arrintaa dhibsanaya oo qasab xoolaha bixiya la yidhi. Labada jeerba, labada goorba, lan yutaqabala, laga aqbali maayo, minkum, xaggiina, xoolihiina laga aqbali maayo. Istakfir lahum ow laa tastakfir lahum oo kale weyaan. Ilahay uu yihi nabigiisa, ama u dambi dhaaf weydiiya ama ha u dambi dhaaf weydiina, waa isku mid, Ilaahay u dambi dhaafi maayo. Sababta maxay tahay marka xoolahooda aan loo aqbalaynin oo aan Alla uusan uga aqbalaynin? Inakum idinka kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qolo, faasiqiina oo faasiqiin ah, qolo faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay ayaa tihiin, marka xoolihiina la aqbali maayo. Marka sababta diiday xoolahooda in la aqbalo maxay tahay oo Ilaahay uusan u aqbalin oo waxa ay bixinayaan Ilaahay uusan uga aqbalaynin? Wamaa manacahum, wax hor istaagaya ma laha ama wax diidaya ma laha, an tuqbala, in laga aqbalo, minhum, xaggooda, nafaqaatuhum, nafaqada ay bixiyeen ee xoolaha ay bixiyeen in laga aqbalo wax diidaya oo hor istaagaya ma laha, ilaa waxaa arrintaa diidaya oo hor istaagaya annahum iyaga kafaruu, inay ku kufriyeen, billaahi, Ilaahay, wa birasuulihi.
Xoolahooda in la aqbalo waxaa diiday oo hor istaagay oo sabab u noqday inaan la aqbalin waa gaalnimada Ilaahay rasuulkiisa ay ku gaaloobeen. Ilaan qofka gaalkaa waxba laga aqbali maayo, maadaama iimaankii meesha uu ka maqan yahay. Wamaa manacahum, kama uusan mancinin ama wax hor istaagaya ma laha, ama wax ka mancinaya ka hor istaagaya ma laha ama u diidaya, an tuqbala in laga aqbalo, Ilaahay uu ka aqbalo, minhum xaggooda, nafaqaatuhum nafaqadooda, xoolaha ay bixiyeen in Ilaahay uu ka aqbalo wax hor istaagaya ama diidaya ma laha. Ilaa waxaa diidaya arrintaasi in xoolahooda la aqbalo, waxaa diidaya oo hor istaagaya annahum ayaga kafaruu inay ku kufriyeen billaahi, alle inay ku kufriyeen darteeda ayaan xoolahooda loo aqbalaynin, iyo wa birasuulihi rasuulkiisa inay ku kufriyeen. Oo walaa ya'tuuna aysan imaanaynin asalaata salaadiina aysan imaanaynin ilaa wahum kusaala iyagoo wahsanaya mooyaane. Salaadana waxay imaanayaan iyagoo wahsanaya oo cagajiidaya. Masaajidkii iyo salaaddii waxay imaanayaan iyagoo wahsi iyo cagajiid uu ka muuqdo. Waxa weeyaan salaada ay soo aadayaan waxa weeyaan laydin tuhmin gaalnimo iyo munaafiqnimo yaa laydinku tuhmin, saas bay leeyihiin. Walaa ya'tuuna ma imaanayaan asalaata salaadiina ilaa waxay imaanayaan wahum iyagoo kusaala wahsanaya, iyagoo salaada wahsanaya, kusaala kuwa kaslaaniina iyagoo ah. Kaslaan waa qofka wax wahsanaya shaqada markaa wahsi uu kaga jiro oon diyaar u ahayn. Kusaala iyagoo wahsanaya oo markaa salaadii culays uu ka saaran yahay. Walaa yunfiquuna ma bixinayaan xoolahoodana ilaa waxay bixinayaan wahum iyagoo kaarihuuna dhibsanaya oo raalli aan ka ahayn. Walaa yunfiquuna ma bixinayaan xoolahooda iyo waxa ay bixinayaanna ma bixinayaan ilaa wahum kaarihuuna iyagoo markaasi dhibsanaya arrintaa raalli aan ka ahayn mooye. Marka salaadii iyo nafaqadii iyo waxaasoo dhanba waxa weeyaan raalli kama aha dadka un yaa lidin munaafiqnimo iyo yaa lidin tuhmin unbay waxa u samaynayaan. Falaa tucjibka yaysan ku farac yaysan ku yaab gelinin Nabi Maxamedow amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum iyo caruurta badan ay haystaan. Xoolaha iyo caruurta badan ay haystaan arrintaa ha ku fidnoobin oo ha la yaabin. Falaa tucjibka yaysan ku yaab gelinin amwaaluhum xoolahooda ha la yaabin, walaa awlaaduhum caruurtoodana ha la yaabin, caruurta ay dhaleen oo maxaa la yihahdaa yaysan ku yaab gelinin. Inamaa in kale mee yuriidu Allahu Ilaahay wuxuu doonayaa liyucadibahum inuu ku cadaabo bihaa xoolaha iyo caruurtaa la siiyey filxayaati dunyaa noloshan adduunya inuu ku cadaabo. Xoolaha iyo waxaa la siiyey in Ilaahay adduunyada uu ku cadaabo, cadaab uu kaga dhigo. Marka waa istidraaj, xoolaha iyo caruurta iyo waxaa la siiyey waa macnaa waxaa laga dhigay, waxaa la tusaya, waxay isu arkayaan markaasi in Ilaahay wax walba uu siiyo, waxba aysan ka maqnayn. Marka inamaa yuriidu Allahu Ilaahay wuxuu doonayaa, inamaa in kale ma yuriidu Allahu Ilaahay wuxuu doonayaa liyucadibahu inuu ku cadaabo bihaa xoolaha iyo waxa iyo caruurtaa la siiyey filxayaati dunyaa noloshan adduunya inuu ku cadaabo oo cadaab uu kaga dhigo. Iyo watashaqa inay baxdo anfusuhum naftooda inay baxdo oy dhintaan macnaa wahum iyagoo kaafiruuna gaalo ah. Watashaqa inay baxdo anfusuhum naftooda inay baxdo macnaa inay dhintaan baa loola jeedaa, wahum iyagoo kaafiruuna gaalo ah oo Ilaahay ku kufriyey oo gaalnimo ay ku dhintaan. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan kuwaasi, wayaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi allay ku dhaaranayaan inahum iyaga laminkum inay idinka mid yihiin, wallaahi mu'miniin baa nahay, muslimiin baa nahay, saasay ku dhaaranayaan. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi allay ku dhaaranayaan oo Ilaahay idinkugu dhaaranayaan inahum iyagu laminkum inay idinkoo kale yihiin oo mu'miniin ay yihiin oo idinka mid yihiin, saasay ku dhaaranayaan. Wamaa hum mana ahaanin minkum kuwa idinka mid a, mu'miniinna ma aho, qalbiga gaalnimaa ugu jirto, afkana islaamnimay ka sheeganayaan, qalbigoodana gaalnimo iyo munaafiqnimaa ka buuxda. Wamaa hum mana ahaanin minkum kuwa idinka mid ah, walaakinahum hase yeeshee iyaga qowmun qolo weeyaan yafraquuna oo baqaya. Waxay ka baqayaan in la ogaado munaafiqnimadooda iyo gaalnimadooda oo markaa la laayo, marka gaalnimo in la laayay ka baqayaan. Walaakinahum hase yeeshee waxa ay u dhaaranayaan oy leeyihin idinkaan idinka mid nahay, muslimiinaan nahay, waxa ay u leeyihiin ay u dhaaranayaan waxa weeyaan qowmun qolo weeyaan yafraquuna oo baqaya. Waxay ka baqayaan in maxaa la yidhahdaa la laayo oo la dilo markii gaalnimadooda iyo munaafiqnimadooda la ogaado. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an dhufays ay magan galaan, malja waa dhufayska cadowga iyo marka waxa laga galo, dhufays ay magan galaan hadday heli lahaayeen Malaaji waa meesha marka mata dagaal iyo markii dayuur marka meelo malaaji baa jirta oo dadka loogu talagalay ay dhufayso ay galaan oo sawaariikhda iyo waxa ay ka galayaan. Marka malja'a kaas weeyaan. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an dhufayso ay magan galaan, ow magaaraatin ama godad. Maqaaraadka waxawaaye godadka buuraha dhexdooda ku yaala, buuraha dhexdooda markaa godad yaryaroo waxa ku yaala, maqaarkaasaa la yihahdaa, waa godadka buuraha dhexdooda ku yaala oo dad qoday ma laha iyo wax sameeye ma laha, laakiin waxa waayaan buuraha marka un meelaha buuraha badan ay ku yaalaan markaa tagto godad baa ku yaalo marka ama bahalada gala ama saasoo kale. Maqaarada taas weeyaan, waa godadka buuraha dhexdooda ku yaala, qaaru Xira iyo qaaru Thawr iyo waatan soo maxaa laha. Marka maqaaraadka waa godadkaas weeyaan oo buuraha dhexdooda ku yaala. Ow maqaaraatin ama godad ay galaan oo ay isku qariyaan oo buuraha dhexdooda ku yaala hadday heli lahaayeen. Ow mudakhalan ama meel la galo, meel la galo oo lagu dhuunto macnaha. Ow mudakhalan ama meel la galo hadday heli lahaayeen. Mudakhalan waxa weeyaan meel ay galaan, haba macnaa ciriiriba ha noqdee, meel un ay galaan oo marka ay isku qariyaan hadday heli lahaayeen. Ow mudakhalan ama meel la galo isku qariyaan hadday heli lahaayeen, lawallow way u carari lahaayeen ama way u jeesan lahaayeen ilayhi meeshaa xaggeeda, wahum iyagoo yajmaxuuna degdegaya. Lawallow way u jeesan lahaayeen ama way aadi lahaayeen, waxaa tidhahdaba ilayhi meeshaasi ay heleen oo dhufayska ama buuraha dhexdooda ama saa meesha, wahum iyagoo yajmaxuuna degdegaya, iyagoo fiigaya. Jumuuxa waxa weeyaan fiigitaanka weya. Mathalan waxaa leeyahay farasun jumuux, macnaa waa faras fiigaal ah oon la celin karin oo fiigaya mar walba cararaya. Marka jumuuxa kaas weeyaan. Marka waa iyagoo fiigaya oo cararaya ayay meesha aadi lahaayeen. Lawallow way u jeesan lahaayeen oo way aadi lahaayeen, macnaha waxaa tidhahdaba ilayhi meesha oo dhufayska iyo meelaha, ilayhi meesha xaggeeda way. Marka ilayhi waxa waye mudakhalka iyo malja'a iyo maqaaraadka intaba way u noqonayaa damiirka. Ilayhi ila almalja, ilayhi ila almaqaara, ilayhi ila almadkhal, waxa weeyaan saddexdaba way u noqonaysaa damiirka. Marka meeshaasi ay ku badbaadayaan ayay aadi lahaayeen. Lawallow way aadi lahaayeen ilayhi meeshaasi oo ay ku badbaadayaan oo ay u malaynayaan inay ku badbaadayaan dhufayska iyo waxa ah, wahum iyagoo yajmaxuuna fiigaya, sida faraska u fiigoo kale. Farasun jumuux baa le, waa faras fiigaala oo fiigaya oo mar walba cararaya oon la celin karin. Marka iyagoo fiigaya oo cararaya oo ayay meesha aadi lahaayeen. Marka waxaa la leeyahay dadka munaafiqiinta ah waxa weeye hadday baxsan karaan oo meel ay ku baxsadaan ay helayaan, meeshaasay aadi lahaayeen oo meeshaasay markaasi ku dhuuman lahaayeen. Marka iimaankooda beenta ha ku kadsoomina baa leeyahay. Iimaanka iyo waxa ay sheeganayaan waa beene, ha ku kadsoomina, ha ku qaldamina. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man qof baa ka mid a yalmizuka kugu ceebeynaya Nabi Maxamedow fi sadaqaati, sadaqaadka, sadaqada la aruurinaya, sadaqaadka kugu ceebeynaya. Talmiiska waa ceebeyn. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa qolo qof baa qolo baa ka mid ah munaafiqiintii yalmizuka waa ceeb, lamsiga waa ceebta, weylu likulli humazatin lumaza waatan Ilaahay uu yiri. Marka waa ceebeynta qofka la ceebeeyo wax laga sheego. Waxaan malaynayaa kelmad inaan kasoo tagay, fathabatahum walow araadu lkhuruuja, bilowga darsiga bilowgiisa, walow araadu lkhuruuja la acaduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicathahum fathabatahum. Kelmaddaa inaan ka tagaa malaynaya. Fathabatahum, Ilaahay macnaa wuu kaslaan geliyo, kaslaaniin buu ka dhigay. Tathbiitka waxa thabata waxa waye qofka markuu sheega uu samayn lahaa uu ka fariisto, uu ka caajiso, Marka fathabatahum macnaheedu saas weyaan, inaan kasoo boodaan malaynaya kelmaddaas. Marka aan kasoo tagay fathabatahum, Ilaahay markaa wuu caajisnimo geliyey oo dagaalkii uu ka fariisiyey, dagaalkii inay aadaan buu Ilaahay ka fariisiyey oo ka wahsi geliyey, oo wahsi baa lagu beeray inay dagaalka aysan aadin, oo qalbigooda wahsi iyo waxaa la geliyey. Walaa yaatuuna asalaata ilaa marka waxaa la leeyahay wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man qof baa ka mid a ama qolo baa ka mid ah yalmizuka kugu ceebeynaya oo kugu duraya fi sadaqaati sadaqada qaybinteeda, sakada sadaqada markii la qaybiyo, zakada iyo markii la keeno qaybintooda dadka loo qaybinayo. Man qolo baa ka mid ah yalmizuka kugu ceebeynaya, ama qof baa ka mid ah yalmizuka kugu ceebeynaya oo kugu duraya fi sadaqaati sadaqada qaybintooda dadka loo qaybinaya. Marka fa in uctuu haddii sadaqadii wax laga siiyo, fa in uctuu haddii la siiyo minhaa sadaqadii haddii wax laga siiyo, raduu way raali noqonayaan. Haddii wax la siiyo raali bay ku noqonayaan, waa aamusayaan. Wa minhum fa in uctuu haddii la siiyo sadaqadii wax laga siiyo, fa in uctuu haddii la siiyo minhaa sadaqadii xaggeeda haddii wax laga siiyo, minhaa min asadaqa sadaqadii xaggeeda haddii wax laga siiyo, raduu way ku raali noqonayaan, markaa way aamusayaan. Wa in lam yucdow haddaan la siinin minhaa sadaqadii xaggeeda haddaan waxba laga siininna, idaahum goortaasi yasqaduuna kuwii caroonaya weeyaan oo kuu caroonaya. Haddaadan waxba siininna way kuu caroonayaan, way ku ceebeynayaan, waxbay kaa sheegayaan. Marka waxaa la yidhahdaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xoolihii Xunayn, dagaalkii Xunayn xoolihii lagu qabsaday markii la qaybsanayay oo loo qaybinayay ciidanka, nin munaafiqiinta ka mid a oo la yidhaahdo Dulkhuwaysara, ninka Dulkhuwaysara ayaa marka u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: icdal yaa Muxamed fa innaka lam tacdil. Muxamedow cadaalad wax ku qaybi, si sinaana iyo cadaalada wax u qaybi, maadan cadaalad samaynine, cadaalad maadan samaynine, cadaalad wax ku qaybi, si sinaana wax u qaybi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waylaka in lam acdil faman yacdil. Haddaanan anigu cadaalad samaynin, anigoo rasuulka Ilaahay haddaanan cadaalad samaynin, yaad cadaalad ka sugaysaa oo cadaalad aad ka rabtaa? Marka waata nabiga xadiisku uu sii socda. Marka nabigu uu leeyahay walaalkay Nabi Muuse Allah u naxariista buu yidhi, intaan ka badan baa lagu sheegay. Nabi Muuse waxaa lagu sheegay inuu sheelo leeyahay, oo markaa waxa nin wuxuu ahaa astur badan oo xishooda, xataa markuu qabaysanayo meel cidlaa oon laga arkaynu ku qabaysan jiray. Marka waxay yidhahdeen Nabi Maxamed, Nabi Muuse sheele ayuu leeyahay. Marka markay saa ku ceebeeyeen, maalintii dambe waatan asagoo qabaysanaya oo meesha ku qabaysanaya, dharkiisii meel webiyu ku qabaysanayay, dharkiisii ayuu wuxuu saaray dhagax dushiisa, dhagaxii baa maradii la soo cararay, maradii ayuu la soo cararay oo Nabi Muuse uu watay. Markaasaa Nabi Muuse isagoo oo curyaan ah oo waxba dhar aan u xirnayn ayuu dhagaxii soo ceersaday oo kasoo daba cararay. Dadkii markaa waxay arkeen Nabi Muuse inuusan sheelo qabin oo waxa markaa lagu sheegayo been ay tahay. Marka nabigu wuxuu yidhi walaalkay Nabi Muuse Allah u naxariisto, waxa weye intaan ka badan baa lagu sheegay. Walaa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Llahu, Ilaahay uu yidhi. Marka ha noqonina kuwii Nabi Muuse dhibay oo kale oo fabara'ahu Llahu, Ilaahay uu ka beryeelay. Marka nabigu wuxuu yidhi haddaanan cadaalad samaynin kumaa cadaalad samaynaya? Qofka cadaalad laga sugayo waa kii haddaanan anigu cadaalad samaynin. Marka dadkaas baa loola jeedaa. Wa in lam yuctow haddaan la siinin minhaa xoolihii haddaanan waxba laga siinin sadaqadii, idaahum goortaasi yasqatuuna kuwii caroonaya weeyaan. Walow annahum iyaga raduu hadday ku raali noqon lahaayeen maa aataahum Allahu alle wixii uu siiyey, wa rasuuluhu rasuulkiisana uu siiyey, wixii alle iyo rasuulkiisa ay siiyeen hadday raali ku noqon lahaayeen, oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa waxaa nagu filan Allaahu Allah nagu filan, sayu'tiinaa alla wuuna siin doonaa, min fadlihi fadligiisu wax naga siin doonaa, wa rasuuluhu rasuulkiisana waxbuuna siin doonaa. Hadduu sidaa dhihi lahaa ay dhihi lahaayeen innaa anagana ilallaahi alle xaggiisaan raagibuuna u noqonaynaa, hadday sidaa dhihi lahaayeen Lakaana axsan, lakaana khayran lahum. Jawaabta loo waa iska xadfan tahay, way ka maqan tahay meesha. Walow annahum ayaga raduu hadday ku raali noqon lahaayeen, kuwa ku ceebeynaya hadday ku raali noqon lahaayeen, maa kii aataahum Allahu Ilaahay uu siiyey, wa rasuuluhu rasuulkiisana uu siiyey, macnaha Alle iyo rasuulkiisa wixii ay siiyeen hadday ku raali noqon lahaayeen, oo wa qaaluu markaa ay dhihi lahaayeen xasbunaa annaga waxaa nugu filan Allahu Ilaahay baa nugu filan, Ilaahay baa nugu filan oo kaafigeenna ah. Sayu'tiinaa wuuna siin doonaa Allaahu Allana wuuna siin doonaa, min fadlihi fadligiisuu wax naga siin doonaa, wa rasuuluhu rasuulka Allana wuuna siin doonaa, waxbuuna siin doonaa, rasuulka Ilaahayna waxbuuna siin doonaa. Hadday saa dhihi lahaayeen oy qanci lahaayeen oo sidaa ku qanci lahaayeen oo sidaa ay dhihi lahaayeen, innaa anagu ilallahi Ilaahay xaggiisa ayaan raaqibuuna jerinaynaa hadday dhihi lahaayeen, oo Ilaahay fadligiisaanu raadinaynaa. Raaqib waa marka wax raqaba oo kale, markaa wax doonayso, jerinayso ama wax raadinayso. Wa innaa anagana ilallahi Ilaahay xaggiisa, Ilaahay fadligiisa iyo wanaagiisa ayaan raagibuuna jerinaynaa oon doonaynaa hadday sidaa dhihi lahaayeen, hee lakaana axsan. Low jawaabteedii a iska maqan marka. Lakaana axsan sidaasaa u wanaagsanaan lahayd, ama lakaana khayra lahum sidaasaa u khayr badnaan lahayd, sidaas ayaa u khayr badnaan lahayd. Markii intaa sadaqadii wax ay ka sheegeen ayaa waxaa hadda la sheegayaa sadaqada ama zakada yaa la siinayaa. 8 nooc oo dadka ka mid ah ayaa laleeyahay ayay zakada ku kacdaa. 8daa wixii kasoo haray zaka lama siin karo. 8da nooc ee aayaddu ay sheegtay waa dadka zakada mutaystay oo zakada in la siiyo ah. Marka sadaqada halkan lagu sheegaya waa zakadii, zakadii ayaa la sheegayaa iyo dadka markaa mutaystay. Inama asadaqaatu sadaqada iyo zakada waxay u sugnaatay oo la siinayaa lilfuqaraa'i dadka fuqarada ah iyo walmasaakiini dadka masaakiinta ah. Sadaqada waxaa la siinayaa dadka markaasi fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah. Marka sadaqada la sheegayo waa zakada, zakada ayaa la sheegayaa. Zakada waxa weeye 8da nooc ayaa la siinayaa. 8da nooc waxay kasoo haray zake in la siiyo mamnuuc weeyaan. Haddii qofku uu siiyana waxa weeyaan zakadiisu ma ansaxayso. Marka 8da nooc ayaa la siinayaa. Inamaa in kale ma ahe asadaqaatu sadaqadii iyo zakadii waxay usugnaatoo la siinayaa lilfuqaraa'i dadka fuqarada ah. Marka faqiir waxaa la yidhahdaa qofka wax haysta laakiin kuma filna, waa faqiir. Wax wuu iska soo helaya, wax soo helhelaya, laakiin wixii asaga iyo ehelkiisa iyo kuma filna, wax ku filan maaha, wax yaroo waxba aan tarayno kaawa marka waa faqiir. Miskiinkana waa kan aan waxba haysaninba oo gacan maran eber taagan. Marka faqiir iyo miskiin saasay kala yihiin. Faqiirka waxa weeyaan wax wuu haystaa, wax soo helhelayaa, laakiin wixii kuma filna, waa ku yar yihiin, wixii kuma filna masaariif iyo uguma filna asaga iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa uguma filna macnaha masaariif. Kaa waxaa la yidhahdaa marka waa faqiir. Miskiinkana waxa weeyaan hadee kan aan waxbaba haysanin, nin aan waxba haysanin oo gacan maran, waa allaahuma labeeg buu taagan yahay, waxba ma haysto, gacantiisu waa maran tahay. Marka iyo walmasaakiina dadka masaakiinta ah, iyo walcaamiliina kuwa ka shaqaynaya calayha zakada ka shaqaynaya, waa kuwe zakada dad soo aruuriyaa loo baahan yahay. Sida hadda canshuurta iyo waxa dowladaha u aruursadaan, waxa weeye zakada dad baa u xil saaran oo ka shaqeeya oo shaqadoodu ay tahay inay zakada soo aruuriyaan. Baadiyaha iyo beeraha iyo meelaha xoolaha ayaa loo dirayaa. Markii sanadkii la gaaro meesha waxaa loo dirayaa dadka xoolaha leh ee baadiyaha tuulooyinka ku nool baa loo dirayaa. Waxay kasoo aruurinayaan maxaa la yihahdaa xoolihii zakada ahaa. Beeraleydii baa loo dirayaa, beeraha markay soo go-ayaan zakadii beeraha wixii kasoo go-ay bay soo aruurinayaan. Dadkii ganacsatada iyo xoolaha lacagta kala haystay u tegayaan. Marka had Waxa weeyaan meelaha wadamada qaarkood waxay leeyihiin maslaxatu zakaat wax la yihahdo oo zakada soo aruuriyo. Ilaan zakada asalkeeda waxa weye dowladdaa soo aruurisa. Haddii dowlad islaam ay jirto, iyadaa u xilsaaray inay soo aruuriso. Haddii laakiin dowlad wax aruurisay waxa aysan jirin, qofka dee marka asagaa dadka inuu siiya laga rabaa. Marka caamiliina caleyha waa dadka zakada soo aruuriya ee ka shaqeeya. Waa qeybta saddexaad. Faqiir kow, miskiin labo, saddex waa caamilka ka shaqeynaya zakada soo aruurinaya. Walcaamiliina kuwa ka shaqeynaya caleyha zakada ka shaqeynaya soo aruurinaya. Iyo walmu'allafati kuwa lasoo dumayo quluubuhum quluubtooda lasoo dumayo. Maxaa loola jeedaa? Qofkan waa gaal buu ahaa, hadduu soo islaamay, waxba ma haysto, dadkiisi waa soo cayriyeen, waxba ma haysto, waa gacan maran yahay. Zakada in la siiyo waajib weeyaan. Mu'allafatu quluubuhum weeyaan. Qofkan sidii islaamka ugu sii sugnaado, maadaama dadkiisi ay soo ceyriyeen, islaamnimada darteed lagu soo ceyriyey, uu gacan maran yahay, waxba uusan haysanin, waa in macnaa zakadii wax laga siiyo. Xaq buu uleeyahay dadka zakada la siinayo kamid yahay. Marka mu'allafatu quluubuhum waa kuwa lasoo dumayo qalbigooda islaamka loosoo dumayo. Walidaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii qaswatu Xunayn ay dhamaatay, dad fara badan oo madaxdii kamid ahaa, maxaa la yidhahdaa, gaalada ayuu waxyaalo badan siiyey, xoolo badan buu siiyey si islaamkii loo jeclaysiiyo. Waxaaba kamid ahaa Safwan ibnu Umaya ninka la yihahdo. Wuxuu yihi nabigu wuxuu isiiyey, maxaa la yihahdaa, xoolo badan buu isiiyey. Marka ninkaas waxaa dadka nabiga aada u necbo, nabiga aada uga soo horjeeday. Dagaalkii Xunayn markii uu soo islaamay, xoolo badan buu nabiga siiyey, oo markii dambe wuxuu yidhi waxaa noqday dadka nabiga ugu jecel, dadka aan ugu jeclahay ayuu nabiga noqday buu yidhi. Marka Safwan ibnu Umaya iyo maxaa la yidhahdaa dad saas lamid a oo markaa madax ahay oo la rabay in lasoo dumo, islaamka la jeclaysiiyo, ayuu nabiga dagaalkii markaa Xunayn wixii lagu soo qabsaday waxyaalo badan buu siiyey, wuxuu siiyey xoolo badan buu siiyey. Waa meesha ninkii aan soo marnay oo Dalkhuwaysara uu lahaa cadaalad lama sameynin. Marka mu'allafatu quluubuhum waxa weeyaan waa qeybta afaraad, waa dadka soo islaamay ee waxba aan haysanin, in zakada la siiyo waajib weeyaan oo xaq bay u leeyihiin. Walmu'allafatu kuwa lasoo dumayo quluubuhum quluubtooda islaamka loo soo dumayo, islaamka si ay u jeclaadaan, kuwaasna waxa weeyaan in zakada la siiyo waa qeybta afaraad. Qeybta shanaad waxa weeyaan wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, addoon xoreyntiisa. Hadda addoon maba jiraba, addoon xoreyntiisa. Qof addoon oo la yidhi markaa haddii aad lacag bixiso waa lagu xoreynayaa, waa mukaatabada meesha laga yiraahdo. Marka waxa weye qofka addoonka waxaa laleeyahay lacag intaas haddaad keento waa lagu xoreynaya, xor baa tahay. Marka qofkaas oo kale waxa weeyaan si loo xoreeyo, xorriyaddii uu helo, waxa weeyaan zakadii in la siiyo waa waajib, haddiiba uu jiro, hadda maba jire. Iyo wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, addoon xoreyntiisa, addoon qof muslima addoonnimo loo haysto in la xoreeyo. Iyo walghaarimiina kuwa qaamaysan, kuwa qaanta lagu leeyahay. Dad waxaa jira xabsiyada ugu xiran deyn lagu leeyahay dartooda, deyntii bay bixin waayeen, waxba ma haystaan. Khaarimka kaas weeyaan. Marka khariim weeyaan waa qof qaamaysan oo qaan lagu sheeganayo, lacagtiina ma bixinayo, xabsi buu ku jiraa ama saas oo kale. Marka dadkaas oo kale iyagana waxa weeye zakada waa la siinaya, deyntii waa laga bixinaya. Walghaarimiina kuwa qaamaysan ee qaanta lagu leeyahay, ee deymaha lagu leeyahay. Marka walghaarimiina waa qeybta lixaad oo markaa de iyagana zakadii wax laga siinayo, waa dadka deynta lagu leeyahay ee qaanta lagu sheeganayo, deyntiina aan iska bixin karin. Qaarkood hadda adduunka meelaha qaarkood waa lasoo dacweeya, waa la xiraa oo ilaa deynta uu ka bixiyo qofkaasi waa xabsigaa la dhigaa. Marka dadkaas oo kale waxa waye zakada markii lasoo aruuriyo, lasoo qaado, wax xaq bay uleeyihin zakada in wax laga siiyo. Haddii marka dowlad aysan jirin, qofka zakada bixinayo waa inuu dadkaas oo kale deynta loo haysto xiran ama deymaha lagu sheeganayo inuu deyntii ka bixiyo, zakadii qayb uu ka siiyo. Toddoba waxa weeyaan wa fii sabiili illah. Fii sabiilillahi waxa weeyaan jihaadkii, ciidankii iyo wixii markaa mujaahidiintii baa loola jeedaa, in markaa zakadii hubkii lagu soo iibiyo, Qalabki wixii lagu dagaalami lahaa, ciidankii, way bannaan tahay. Wa fii sabiilillahi ay soo hoosgelaysaa. Wa fii sabiilillahi, Ilaahay wadadiisa, zakadii iyadana waa lagu bixinayaa. Kanta sideedaad ugu dambeeya waxa weeyaan wabni sabiili, wadada inankeeda, waa qofka musaafirka ah ee wax uu markaasi wadankiisi ku gaaro ama meeshii uu socday uu ku gaaro aan haysanin, oo sahaydii iyo saadkii ay ka go-een. Haddii meel zaka markaa la bixinayo, zakada xaq buu u leeyahay in wax laga siiyo. Sideedaas nooc unbaa zakada la siin karaa, wixii kasoo haray zakada markaa xaq uma laha. Iyo wabni sabiili, wadada inankeeda, waa qofka musaafirka ah. Fariidatan min Allahi, fariidatan waajib weeyaan kaasi oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Fariidatan waa waajib, macnaa intaa in zakada la siiyo dadkaa in la siiyo waa shay fardi ah oo waajib ah oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo Ilaahay uu xugmiyey. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun kii wax walba ogsoon weeyaan, xakiimun kii fal suuban weeyaan, oo wax walba meesha ku habboon dhigaya. Wallaahu, Ilaahay, caliimun kii cilmi badan weeyaan, xakiimun oo fal suuban, wax walbana meeshii loogu talagalay dhigaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.